Waxa uga qiimo badan Somaliland oo ay cadaawad gashadaan iyo afxumo, waxa la yaala waxay u taraysaa aanay jirin cadaawad mooyaane, inay ka shaqeeyaan gudahooda iyo sidii ay nabad uga dhalin lahaayeen magaalada Muqdisho oo keliya ama jiidda xaafadda ay ku taalla madaxtooyadu oo quraata. Taasaa uga qiimo badan hadalka ay leeyihiin safaarad baanu ka saaraynaa Somalilandna. Waxa la yaala wax ka soconaya ma jiro. Si shacbiga Somaliland waxay arkayaan uun intay inoo jiraan iyo naca laynoo qabo. Waxa la yaala wax ka socday ma jirto. Wataa maanta dekedeeni shaqaynaysa, maraakiibtii ugu waaweynaa dunida ay kusoo xidhanayaan. Tanna waxaad arki doontaa heshiiskaasi oo midho dhala oo Somalilandna beesha caalamka ay xubin buuxda ka noqotay, Soomaaliyana ay aragto indhahoodoo shana inuu heshiiskaasi meel maro. Wixii gudaheenna khilaafaad ahee jira ee sida gobollo kaa Sool oo kale ah, innaga ayaa dhammaysan doona. Taladeedii iyo tamarteedii iyo tacabkeediina waa leenahay. Hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya marka horeba wax allayaala wax aynu ka faa'iidin ma ay jirin, yani iska maaweelo ayuunbay ahaayeen. Arrimihii masiiriga ahaana looma gondodeginoo mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay bay miiska la imanayeen.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, kadibna ku dheeraaday muhiimadda guud iyo midka gaar ahaaneed ee uu leeyahay heshiiska is-afgarad ee dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, iyo weliba dadaalada socda ee ku aadan hirgelinta heshiis rasmi ah oo dhex mara labada dowladood, kaasoo uu xusay inuu ku hanweyn yahay inuu sanadkani hirgalo.
Runtii dee meel wanaagsan baynu maraynaa, falilaahi alxamdu. Bil Rabadaan oo Ilaahay cibaadada uu inagu addoonsaday baynu ku jiray, cibaadadii baa inoo socota. Bishii maanta waa gebagabo, meel fiican bay inoo maraysaa acmaashaasi. Roobkiina falilaahi alxamdu waa inoo da'ay. Ilahayna waxaan ka baryayaa mid aan nusqaan lahayn oo naq badan oo fara badan oo kale inuu Ilaahay inoo keeno, oo Ilaahay inuu inoo siyaadiyo nimcada nusqaanteedana inuu ina hareer mariyo. Acmaasha aynu ku guda jirana inuu Ilaahay naga aqbalo oo intii naarta uu ka xoreeyo, jannooyinkiisa waaweyn uu ugu deeqo ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Rabadaantan rabadaanteeda iyo ciid inaynu ciidana nabad ku gaadhno, rabadaantan rabadaanteedana aynu ku gaadhno nabad, innaga oo dalkeenu sidan weliba uu kasii qurux badan yahay ayaan Ilaahay ka baryayaa. Markaan soo ururiyo cumuuman, dee meel wanaagsan baynu maraynaa. Runtii heshiiskaasi waa heshiis qiimo weyn u leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadooda halgankii qadhaadhaanayno dalka dib u xoreyntiisii aynu dib ugu xoreynay markii laga yimaado, the last 34kii sane ee ugu dambeeyey waxaynu ku jiray dib u dhis dalkeenana inuu international community-ga member ka noqdo oo ahayd inta inaga dhiman. Tii bay xaqiijinaysaa tani oo dowladda Etoobiya dee dan bay leedahay, inaguna dan baynu leenahay. Labadii danood ayaynu iswaafajinaynaa. Marka markaynu ictiraaf ka helno dowladda Etoobiya iyo African Unionka iyo adduunyada kaleba, dee wixii aynu u oomanayna waddada dheer aynu halganka ugu jiray ee dib u dhiska aynu ugu jiray ayaa meel maraya. Marka heshiiska si guud markaan uga hadlo waa soo dhaweynayaa. Dee technicalina waa tan dee guddiyada loo saaray oo kolley dee xukuumaddaynu warbixinaha ka sugaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu guul ku dhammaado oo wax dhegeheenu ku farxaan ay inoogu xigi doonto maalmaha soo socda. Anoo guddiyada farsamo ee xukuumadda iyo dee ciddii mas'uuliyadda inoogu igman ku tixgelinaya oo aan u gacan dhaafaynin, laakiin waxaan ku rajo weynahay markaan ifafaalo badan eego inaynu guul bilaha soo socda gaari doono oo ka midho dhalin doono heshiiskaasi.
Suldaan Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku baajiso hirgelinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya Somaliland waxba u dhimi karin, isla markaasina aanay hor istaagi karin doonisteeda, damaceeda iyo go'aanada Somaliland.
Wallaahi dee Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo midoobay bay ahayd sidaynu ognahay. 1960kii bishii Juun ayaynu inagu xornimadeena ka qaadanay dalka boqortooyada Ingiriiska, iyagana dee Talyaani baa haysan jiray. Xuduud caalamiya baynu leenahay, waa ka Afrika oo dhammi ku kala socoto. Soomaaliyana heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo ay wax ka sheegto ama tiyo ay tidhaahdo safaaraddana la xidhaya, waxa uga qiimo badan runtii inay ku mashquusho. Waad ogtahay Khadarow, number 4 iyo SYL haddii aad Xamar aragtay inta ay isu jiraan madaxtooyada iyo hotelka SYL wixii ka dhacayay habeenkii dhaweyd la ogaa, yani waa isu muuqdaan. Marka Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan sistamada Muqdisho ka dhisma, ama kii hore ha noqdee ama ka maanta jooga ha noqdee, waxa uga qiimo badan Somaliland oo ay cadaawad gashadaan iyo afxumo, waxa la yaala waxay u taraysaa aanay jirin cadaawad mooyaane, inay ka shaqeeyaan gudahooda iyo sidii ay nabad uga dhalin lahaayeen magaalada Muqdisho oo keliya ama jiidda xaafadda ay ku taalla madaxtooyadu oo quraata. Taasaa uga qiimo badan hadalka ay leeyihiin safaarad baanu ka saaraynaa Somalilandna. Waxa la yaala wax ka soconaya ma jiro. Waad ogeyd heshiiskii DP World aynu wada gallay, labadooda golaa fadhiistay gacmaha Waa kuwii ku codeeyey, waa kuwii yidhi waanu laalay. Waxa la yaala wax ka socday oon cadaawadii oo xumo ahayn ma jirto. Shacbiga Somalilandna waxay arkayaan uun intay inoo jiraan iyo naca laynoo qabo. Waxa la yaala wax ka socday ma jirto. Wataa maanta dekedeeni shaqaynaysa, maraakiibtii ugu waaweynaa dunida ay kusoo xidhanayaan. Tanna waxaad arki doontaa heshiiskaasi oo midho dhala oo Somalilandna beesha caalamka ay xubin buuxda ka noqotay, Soomaaliyana ay aragto indhahoodoo shana inuu heshiiskaasi meel maro.
Suldaanka ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday inay Somaliland waxba ka faa'iideen wadahadallo kasta oo ay Soomaaliya la gasho, waxaana uu soo jeediyey in la joojiyo wadahadallo dambe oo ay Somaliland la gasho Soomaaliya.
May wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya marka horeba wax allayaala wax aynu ka faa'iidin ma ay jirin, yani iska maaweelo ayuunbay ahaayeen. Arrimihii masiiriga ahaana looma gondodeginoo mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay bay miiska la imanayeen. Heshiisyadii xataa la galay wax la yaala wax ka socday ee ama hawada ahaa ama meelo kale ku saabsana, wax la yaala wax ka socday ma jiro, xaggooda ayay ka bureen. Markaa anigu waxaan qabaa, xukuumaddana weliba ugu baaqaya maanta talada dalka haysa, inaan Soomaaliya wada hadal dambe oo lala galo waqti naga lumiya aanu jirin. Maantana dee ma muuqday fafaaliheed.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayaa fariin dheer u diray bulshada reer Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wixii gudaheenna khilaafaad ahee jira ee sida gobollo kaa Sool oo kale ah, innaga ayaa dhammaysan doona. Taladeedii iyo tamarteedii iyo tacabkeediina waa leenahay. Laakiin shacbiga waxaan ugu baaqayaa inay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada meel walba laga wada shaqeeyo, wixii khilaafaadee dhexdeena jira iyo qarannimadana in la kala saaro oo mas-uuliyad wadareed ay noqoto. Qaranka mas-uuliyaddiisu inayna wada saaran tahay, difaaca qaranka meel looga soo wada jeesto, hadday mucaarid tahay, hadday muxaafid tahay iyo hadday mid dhexdhexaada tahayba, mas-uuliyad wadareed bayna saaran qarankeenna ilaalintiisa. Hadday saxaafadii tihiin, hadday salaadiin tahay, hadday qaybaha bulshada oo dhan ay tahay, in qaranka iyo ilaalintiisa aynu meel uga soo wada jeedsano. Wixii tartan ee gudaheenna ama khilaafaadee jiraana waa mid aynu horena u dhammaysan jirray, maantana dhammaysan doono, beritana biidnillahi tacaala aynu dhammaysan doono. Noloshuna dee qoys baabaad ogtahay wada degan oo meel ku wada nool, Alla meel ku wada abuuray, ayuu sunnaha noloshay ka mid tahay khilaafaadku. Markaa taasina waynu dhammaysan doonaa biidnillahi tacaala. Guulna waa u rajaynaya shacbigeenna.